Duca waxaa ugu wanaagsantii nabigeennii Moxamed ahayd sala allahu alayhi wasalam, soo maha? Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam uu duceeyey, duca khaas uu duceeyey qoyska ninkii naagta isqaba. Raxima allahu buu yidhi, raxima allahu rajulan qaama min alleyli, habeenkii kacay, fa ayqada imra'atahu, xaaskiis zawjadiisii kiciyey, qiyaamuleyl u kiciyey wa. Fa in abad, hadday diiddo ay firaashka isku dhajiso, nadaxa fii wajhiha almaa, biyo wejiga kaga saydha. Wa raxima allahu imra'atan, iyadana Allah u naxariisto, qaamat min alleyl, habeenkii kacday iyadu oo fa ayqadat zawjaha, zawjkeeda kicisay, hurdada ka kicisay lilqiyaam. Fain abaa, haddii uu diido oo isku nabaho firaashkii, nadaxat fii wajhiha almaa, biyo wejiga kaga saydha. Oo biyaha wejiga laisaga saydhaya, bimacnaa hurdadaa la iska kicinayaa. Biyo hurdo firaashku ugu yimid, hurda kuuma taallo. Halkaa maxay daliil u tahay? Waa ducaa nabiy sala allahu alayh wasalam oo taxta sakfi gurfati nowm, gurigaaga hurdadiisa sariirta dusheeda kuu saaran, waa iska soo qabso wey. Ninkaan naag lahayn isaga ducadaas ma soo gelayo, soo ma? Aw kama qaala aanan caashiq ahayn min baab alcishq hada. Falcishqu almubaarak walxub almubaarak, xubbigaas waaye oo khayrkaa la isku kaalmaysto, oo ducada nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ama ducaa wa ima inshaa iyo nebigu ikhbaar uu sheegaya in ilaahayba u naxariistayba. Marka waxaan kula talin lahaa akhuuna inuu arrintaas uu hirgeliyo insha allah tacaala, isaga iyo zawjadiisa. Laakiin biyahaas la isku sayrayo heshiis ha ka hormaro, hala sii heshiisiiyo, halaga sii hadlo. Gabaryahay, maxay kula tahay ducadii nebi Moxamed ma qaadana caaw? Haa. Haddii midkeen hurdadu ku cuslaato biyo ma isku saydhnaa? Haa. Haddii kale oo uun la isku shubo biyaha, waxaa laga yaabaa dagaal meeshaas ka dhaco, hadhowna leeyahay wadaad baa arrintaa ka dardaarmay. Hadeer bu waa laisu sii sheegaya. Horta wadaadkii guursaday meeshaas ugu qarsoonaya. Qiyaamuleyla la iska rabaa sidii ducada nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam loo qaato. Ayib, kalaam koys, wax kale ma iga rabtaa? Bas insha allah. Arrintaasna kuwa isguursaday keliya maaha, kuwii isku soo gaboobay sideedoo kalena waa laga rabaa. Maaha qoyska cusub keliya maaha, nin iyo naag kastoo isqaba inay khayrkaa isku kaalmaystaan baa la doonay. Baaraka allah fiikum, jazakum allah khayr.